Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa warbaahinta JS Media iyo anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal, idinla socodsiin doona wararkeena caawa. Waayahay, waxaad arkaysaan Xamse Cabdi Barre iyo wafdiye ka soo horreeyey oo lagu soo dhoweynaya Laascaanood. Uma soconno haddaba Laascaanood iyo hebel baa yimi. Dadweynihii dee halkaa kusoo dhoweynayay waa arkayseen inay ku faraxsanaayeen. Bal haddaba waxa weeye waxyaabo badan oo aan xog laga hayn baan idiin taabanaya. Maxaa laga doonayaa Laascaanood? Se Xamse Cabdi Barre muxuu u siday? Anigu waxaan idiin sheegayaa shan qodob oo Dhulbahantay hor yaallay markii hore, waxna laga heshiiyey, waxna hadda loo saxiixayo. Waxa hore waxaa wax ka ogeydeen jeelkii weynaa ee Laascaanood laga dhisayey. Haddaba jeelkaa weyn intayna ka iman, shan shuruudood weeye, shan ayaa la doonayaa in ay Dhulbahanta ogolaado oo aya ka ogolaado, Soomaaliya ka ogolaado. Horta waxa weeye dana kaste oo ay leedahay Soomaaliya maanta Dhulbahante intuu u fulin karana waan idiin sheegayaa, hal mid baanu ka diidi karaa. Waxa weeye horta ugu horreyn waxaa la ballan qaaday in saldhigga ugu weyn ee ciidanka Soomaaliyeed xagga waqooyiga laga dhigi doono Gooja Cadde, dhagax dhigiisana waa arki doontaan. Jeelka weyn baa kasii horreeyo, isaga horaa loo dhagax dhigay, waxaana wakiil ka ahaa oo lacagtiisa lagala xidhiidhayey ra'iisul wasaaraha maanta yimi. Waxaa haddaba intaaba ka duwanayd, waxaa jirtay in Harti la uruuriyey siyaasiyiintii qaybta waqooyiga oo Dhulbahante madaxa ku sito, Warsangeliya Dhulbahanta uun. Waxaa lagu shiriyey Turkiya, waxaa lagu shiriyey meelo kale, si dhow iyo si dheerba oo loo xidhiidhay, waa laysku afgaran waayey. Markii laysku afgaran waayey, tallaabooyinkii ugu horreeyey la doonaya in la qaado waxa weeye Warsangeli iyo Dhulbahante horta in sankaa la iskaga tolaa la doonaya. Maxaa haddaba Warsangeli laga doonayaa? Warsangeli deked baa laga doonaya. Horta marka hore deked ayaa laga rabaa. Marka deked uu helo Dhulbahante ee Warsangelina la midoobo, Soomaaliya waxa weeye iyadu waa intii ay doonaysay. Markaa waxa weeye shirar hore oo gooni gooniya oo la qabtay oo odayaasha dhaqanka iyo masiirka ka taliya, waxaad ogeydeen shirki ka dhacay here Dhahar, waxaad ka mid Laascaanood ka dhacay, adigu qaar xaflado loogu soo duur xulay kale oo noocyo kalaa, intaasiba way jireen. Warsangeli wuu diiday markii hore Dhulbahante. Anigu state Maakhir state baa layahaa buu yidhi. Waxaan isugu gurmaanaana waa qabiilnimo. Waxa weeye Soomaaliya kharash iyo dadaal bay ku bixisay sidii dekedaa Laasqoray iyo Laascaanood isugu xidhi lahayd, sidii intaa ay ugu darsan lahayd Soomaaliya. Dadaal iyo kharash bay gelisay. Sababtu tahay kharashka iminka ku baxay Laascaanood imaatinkaasoo keliya ayaa wuxuu gaadhayaa kharash gaadhaya lagu kabi karo ama sanadkii bajetkiisa noqon kara Muqdisho. Diyaaradda iminka sideed madaxweyne ku-xigeenku waa diyaaraddii afraad ee wafdi sida. Intaasoo adduun iyo intaasoo lacag way kasoo horreysay, intaana waa lasoo kala saxdo, waa la kala ballan qaaday. Marka waxa weeye shanta shuruudood, lambar 1 horta waxaa ugu horreeya jeelkaa weyn baa ka mid ahaa, Gooja Caddoo laga dhigo saldhigga ugu weyn ee ciidanka, doorashada la qaban doono qof iyo codka oo laga dhigi doono xarunta kumishka ugu weyn. Saddexdaas iyadu waa arrimaha siyaasiga. Waxaa jira haddaba state ma noqon karaan? State ku meel gaadha baa horta marka hore loo saxiixayaa. Waxaana weeye goormaa state laga dhigi karaa? Sool qaybtii bari uunbay markaa gacanta ku hayaan. Bal haddaba Warsangeli iyo Dhulbahanta la doonaya in si toosa la isugu xidho. Qodobkaasina waa qodobka Xamse Cabdi Barre iminka u socdo ee waxna ka ballan qaadaya, waxna hadda ay kala saxeexanayaan. Halkaa marka ay intaasi ka dhacdo, waxaa jirta haddaba Soomaaliya qodobka Dhulbahanta diidayo ee lagu raagayo ee Muqdisho la isula dhaadhacaya waxa weeye intaa marka la kala saxeexda layaa waxaa ka mid tihiin Soomaaliya state ka mid a, waxay la odhanayaa nagu wareejiya maxaabiista aa haysaan ee ciidanka Somaliland. Sababtu tahay kharashaad iyo awood iminka aa u leedihiin ma jirto. Horta Dhulbahanta taa waa diidayaan. Waxaana weeye inta keliyahee ay Somaliland xiniiyaha ku hayaan ee iminka ay og yihiin xitaa inaanay Somaliland soo weerari. Waxay og yihiin intay maxaabiistaa hayaan Somaliland inaanay masaalixe mooyaane weerar ku soo qaaday, waana inta ay awoodda ka dhiganayaan. Maxaabiista horta way diidayaan. Ta keliyahee laysku qabsanayo horta waa taa, layskuna qabsan maayo ee arrimo diblomaasiyadeed ayaa laysku dayaya. Halkaas waxa weeye inta qodob ee ay waxna diidi karaan waxna yeeli karaan.
Bal haddaba waxa weeye, xalay waxaa arkayseen odayaashii dhaqanka, nabadoonnadii Ogaadeenka ku magacownaa ee weliba hore ugu dadaalayay inay nabadgeliyo ka sameeyaan gobolka Sool iyo dagaalada ka socda halkaa. Waxaa si toosa u arkayseen oo babliga in ay xalay xaflad ku yeesheen Kililka Shanaad, iyagoo dhammaystiran, kuna taageereen arrinkaa ay ku tallaabsatay Soomaaliya ee faragelinta ah. Way ku tallaabsadeen, waxayse laakiin dadkeennu aanay dareensanayn Daarood inuu isku xidhan yahay, ma dareensana. Halkaa haddii aan idiin faahfaahiyo, horta iyagu Ogaadeen horta marka hore isagaa xorriyad u baahan. Waa talabaada, dhiirigelin bay ka qaadayaanoo marka ay maanta gobolkaasi goosto, gobollo badan oo dhiirigelin ka qaadaya baa jira. Taa Ogaadeen kana ninkii markii hore moodaya Ogaadeen, waxaan arkaya shir ay gaashaama lahaayeen, waydu ku dhexdhexaadinaynaa, mid Coodanle lasoo hadal qaaday oo arrimahani soo dhex galeen, kii hore ee ay socdaalka ku marayeen ilaa Gooja Cadde, dan aan taharti ahayn iyo maxaa sheegayey Daarood ahayn kamay shaqaynayn. Ninka moodaya inay dhexdhexaada u socdeen, sababtu tahay taageerada xalay baa kuu muujinaysa inay wax badan kuu qarsoonaayeen. Intaas waa intaas oo iyadu waxa weeye xagga Hartiga. Bal halkan iyo Garowga maxaa haddaba ka dhici kara iyada? Halkan iyo Garowe haddaan kaaga warramo, horta way diideen markii hore. Waxaanay doonayaan gobolka Sool inuu ka mid noqdo gobollada Puntland, oo waana intii ay heshiiska kula galeen dastuurka Puntland ku qoran. Way diideen, laakiin waa la ogolaysiiyey. Marka innaga nayloo dan leeyahay, naylagu soo socdo, Soomaaliya way sogoshahay, Soomaali Koonfureed way sogoshahay. Waxaana yaan lagu dabaaljoogleen siyaasadda innagaa dee naylagu yaqaan, laakiin maanta waa tii arrimaha gudaha waa naylaga badiyey. Waxa weeye, markii ay diideen, waxaa jira waxyaabo dhallinyarada lagu jara habaabinayo iyo dadka bulshada ku dhaqan Somaliland iyo kuwa Puntland ku dhaqan lagu jara habaabinayo oo midabkii midabaan ahayn loo samaynayo. Waxaa jirta Puntland maanta may yeesheen, inana maynaa yeeleen. Puntland waxa ay u yeelayso iminka waxa ka mid ah, horta haddii ay weerarayso way soo weerari lahayd, diyaarad bay ku weerari lahayd, madfac bay ku weerari lahayd, 5 mirir kama maqnaan. Laakiin goorta la weerarayay goormay ahayd? Markii wafdidii u horreysay timaado ayay ka xaajo qaadan lahayd, laakiin waa la ogolaysiiyey. Markii la ogolaysiiyey, waxay ka midaysan yihiin reerka la yidhaaha Daarood ama Soomaali Koonfureed oo dhani in horta intaa liidkaa laga jaro Somaliland. Sababta looga jarayaana waa inay berri iyo bad yeelataa. Shacabkan la kiciyey waxay ku qanci karaan gobolka Sool state loo magacaabo. Statekaasi ma aha iminka mid dastuurka Soomaaliya laga diiwaan gelinaya, sababto tahay dastuurka Soomaaliya oo dhan waa dumaya. Horta iminka wuu dumaya. Xildhibaanada ku dhaqan inugu matala Soomaaliya ee Isaaqa sheegta ee lacagta doontay, waxaa lagu jara habaabiyey doorashaynu ku qabsanayna, doorashadaasaynu inagu dan leenahay baa lagu qanciyey. Waxaa jira xildhibaano aanu la xidhiidhnay, sida ay noo sheegeen waxa ay yidhaaheen dan doorasho unba waxaasoo kharashaada iyo socdaallo iyo focuska loo saarayaa gobolka Sool ma aha. Waayahay, haddaba anigu halkaa haddii aan intaa idinka bayaamiyey, adiguna aragtidaada commentigeed igula wadaagaysaa. Share garee barnaamijka oo subscribe saar oo ka xaajo qaada adiguna. Waxaa jirta xaggan iyo Somaliland. Somaliland haddii aan kaaga warramo, horta wax la yidhaaha dagaal iyo weerar uma qorshaysnayn, haddana uma qorshaysna. Arrimo dibadeed iyo diblomaasiyadeed bay isku dayda, tallaabooyin ay fara badan oo kolley laga naxa way qaada. Imaatinka madaxweyne ku-xigeenka way ogaayeen, waanay arkayeen. Waraaqo ee dacwadeedoo laga gudbiyey waa jireen se, laakiin waxa weeye marka aan cidi kuu jeedin dee waraaqii dacwadeed waxaa la yidhi dee maxaa sheegayay Soomaali, idinku Soomaali idiinma kala dacwoon karo. Taasi waxa weeye horta dacwadaasi waanay ku maqan tahay. Haddana waxaa laga yaabaa in wax badan iska bedelaan Soomaaliya xaggeeda. Waxaana weeye shakhsi keliya ay dana uu leeyahay ayaa danta bulsho dhan loo burburiyaa. Taasina waa mid Xasan Sheikh iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa u gaara, waa mid ay doorasho iyo sanduuq ku doonayaan, waa mid ay ku majara habaabinayaan shacabkii maanta doorashooyin iyo ka sugaya arrimo laga wada tashado. Taasi waa taa. Horta nin yahow reer Sheekh Isxaaq May hadlin xukuumaddii, hanjabaado iyo wax caynkaasa mooyaane. Waxa weeye, maxay ku maqan yihiin? Tallaabooyin aan hore loo arag. Sababtu tahay dee tusaale aan u nahay inagu Soomaalida inta kale, tallaabooyin aan hore loo arag way iman doonaan, horta waa arki doontaan. Halkanina wax la isku mashquuliyo maaha. Meesha keliyahe ay inaga yar dhaawici kartaana waxa weeye iyadoo la yidhaaho caalamka la yidhaaho Soomaali waa isku mid oo gobol walba waa kaa madaxda tegeyso. Intaasoo keliya, wax kale waa imaanta siyaasadda Somaliland ay kaga fadhidaa ma jirto. Dadka xamaasadaysan ee baraha bulshada iyo meelaha ka hadhadla waxa weeye ceeb bay inugu tahay. War wax ceeb inaguma aha. Soomaalidu ma fiisay isu qaadataa? Meesha doontaabaa tagtaa. Waxa weeye nin reerkoodii u yimi oo haddana ka noqonaya un. Laakiin dan baa lasoo dhex marsaday ninka, dan siyaasadeed iyo dan reer iyo dan maxaa sheegay xaasidnimoba ah. Ninka moodaya inay Garowga ka xun tahayna, Garowga sankaa lagaga tolay, kamana xuma. Doorashadana Laascaanood ayaa loogu talagalay in xarun lagaga dhigo. Arrimaha qarsoone markaa la kala seexanayo horta waa aniga kuu sheegay. Mar kale waxaan kaa codsanaya inaad barnaamijkaa share garayso. Barnaamijkan barnaamijka ku xigana waxaan idinku faahfaahinayaa wixii ka dhici doona kililka shanaad iyo waxa ay damacsan yihiin. Taasna waynu soo noqonayna. Waan idin salaamaya dhammaantiin.